Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bahdishay dowladda Kenya. Muxuu yahay bahdilka ay Soomaaliya ku samaysay dowladda Kenya? Waad maqli doontaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada Burundi oo isku hor fadhiya duleedka magaalada Muqdisho kadib dagaal khasaare badan geystay oo halkaa ku dhex maray iyo xiisad kacsanaana oo saaka halkaa laga soo sheegayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan, digniinna u diray maleeshiyaadka. Gudoomiye Mursal oo la kulmay guddigii Koonfur Galbeed ay u saartay dilkii Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb loogu geystay dadkii shacabka ahaa, deegaan ahaanna kasoo jeeday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo wafdiga oo saaka lagu waday inay gaaraan deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xaqiiqda ka bixiyey xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka u dhexeeya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah muran ka taagan sharci ka hor imaanaya badbaadinta muhaajiriinta oo Talyaanigu meelmariyey. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabskaraab saar janalkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan janalkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen daawadayaal iyo qodobo kaloo dheeraad ah kusoo dhowaada. Markaana aan ku bilowna duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay tababartay dowladda Turkiga, iyo ciidamada AMISOM qaybtooda Burundi ayaa isku hor fadhiya saakay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisada ka taagan deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose oona dhexeysa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ka dambeysay kadib markii habeen hore ay ciidamada ku dagaalameen xaafadda Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo bilowday saqdii dhexe habeen hore kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ee uu tababaray dowladda Turkiga oo ay la socdaan saraakiil Turkish ah ay ka soo baxeen xirada Turkisom ee duleedka Muqdisho, waxaana la sheegay inay aada u hubeysnaayeen, sidoo kalena ay wateen gaadiidka dagaalka. Ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay xilligaas u socdeen howlgal gaar ah, balse waxaa si lama filaan ah ugu duldhaceen saldhig AMISOM ay ku leedahay Arbacow, halkaasna uu ka bilowday dagaal aada u xoogan oo dhaliyey khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay uga dhinteen ku dhowaad 4 askari, sidoo kalena ay kaga dhaawacmeen ilaa 6 askari oo kale. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya ee uu tababaray dowladda Turkiga ayaa la sheegay in dagaalka ay kaga dhinteen ilaa 3 askari, halka ay kaga dhaawacmeen 3 askari oo kale. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo saraakiishii Turkiga ahayd oo ka caraysan arrinka ayaa weli ku sugan bannaanka saldhigga uu dagaalku ka dhacay, waxaana la sheegay in madaxda AMISOM loo gudbiyey dacwad ka dhan ah arrinka. Sidoo kale waxaa weli la aasin askartii Soomaalida ahayd ee dagaalka ku dhintay. Waa markii ugu horreysay ciidamo ka kala tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhex maro isku dhac noocaan oo kale ah oo ay isgaarsiiyaan khasaare intaas la eg inta la xasuusto. Arbaco iyo guud ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saaki ka taagan xiisadii ka dhalatay dagaalkii habeen hore, iyadoo weerarka markii hore uu ka soo baxay warar iskhilaafsan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeyay Al-Shabaab iyo AMISOM, balse xaqiiqdu ay dib usoo ifbaxday. Weli wax rasmi ah kama soo bixin saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dowladda iyo taliska Midowga Africom oo ay ugu hadlayaan isku dhaca dhex maray ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa militariga Soomaaliya iyo xiisadda weli ka taagan duleedka Ceelasha Biyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa bahdishay dowladda Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa warbixin ka qoray wax u muuqda bahdil ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameynaysa dowladda Kenya. Wargeyska The Star ayaa qoray in Kenya ay muddo 2 bil ku dhow ay Soomaaliya ka sugayso jawaab, balse ilaa ay had aan wax wara lasoo siin, taasi oo Kenya ay aada uga carootay. Jawaabta Kenya ay Soomaaliya ka sugayso ayaa la xiriirta kulan 3dii bishii Abriil magaalada Nairobi ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya, Monica Juma iyo Axmed Ciise Cawad. Kulankaas ayaa sida la sheegay labada dhinac ay isku raaceen dhowr qodob oo la diiwaan geliyey, hase yeeshee Kenya ayaa kadib qodobadii kulanka lagu diiwaangeliyey u dirtay Soomaaliya si ay usoo xaqiijiso.
una soo ogolaato si markaas kadib loo shaaciyo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab ahaan laga hayn sida ay Kenya sheegtay, waxaana Kenya ay ku adkaysanaysaa Soomaaliya inaysan doonin xiriir wanaagsan oo dhex mara labada dal. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Soomaaliya aysan u ansixin qodobada kulanka, balse waxaa la rumaysan yahay inaysan ku qancin habka Kenya ay u dhigtay oo ay ku jirin waxyaabo aan laga wada hadlin. Sidoo kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marnaba ogoleyn in wax gorgortan ah ay ka gasho muranka biyaha, taasi oo ay hore u sheegtay inay ka warsugi doonto keliyaha go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya ayaa walwal xoogan ka qabta kiiskan, waxaana khubaro dhinaca badda iyo diblomaasiyadda ah ay horey u sheegeen inay u badan tahay in Kenya looga guuleysto dacwadda haatan ka furan Hague. ICJ ayaa la filayaa in go'aanka madambeys ay ka soo saartay kiiskan dhammaadka sanadka 2019 si ay ugu kala baxaan dacwadaha Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan, dadka shacabka ahna dhac u geysanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa digniin u diray shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in shirkii amniga ay yeesheen madaxda degmooyinka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka loogu soo gudbiyey shakhsiyaad dhibaato ku haya amniga, gaar ahaan degmooyinka Dharkiiley iyo Kaaraan, ayna u gudbin doonaan xeer ilaalinta si tallaabo sharci ah looga qaado. Bulshadu waa inaysan ka cabsan kana xishoon cid mooryaan ah, maleeshiyaad ah ee dhibka ku haya degmada. Waa dhammaatay wakhtigii magaaladan cid qoriga wadata maamulayeen, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maalmihii u dambeeyey ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dadka shacabka ah ku nool waxay ka cabanayeen kooxa ku labisan dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilliyada habeenkii ah dhac u geysanaya kana qaadanaya agabyo ka mid yihiin taleefanada iyo lacagaha ay wataan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Doctor Cali Muuse ayaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyey wareegtada lagu magacaabay gudoomiye Axmed Muuse. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga baarista dadkii dhowaan lagu laayay maamulka Galmudug. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la kulmay guddi xaqiiqa raadin ah oo uu soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Guddigan ayaa loo xil saaray inay soo baaraan dhibaatadii ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwa oo xarumo u kala ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, taasi oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, deegaan ahaanna kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Guddigan oo horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xildhibaano, salaadiin iyo malaaqyo oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa guddoomiye Mursal siiyey xogo ku saabsan sida ay doonayaan inay ku wajahaan kiiskan. Dhinaca kale, waxaa maalintii berri ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku wajahan wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiiqa raadin ah oo ku aadan dadkii dhowaan lagu dilay Gaalkacyo. Guddigan ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana hogaaminaya guddigii uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen u magacaabay dhacdada oo iskugu jiray xildhibaano iyo waxgarad. Howlgal weyn oo lagu baadigoobayo kooxdii dadka shacabka ah ku laysay koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa labadii maalmoodii lasoo dhaafay ka socday magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Siday Xogta TV u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaa gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah kooxdii dadka shacabka ku laysay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo dhowaan maxkamad la horkeeni doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xiriirka haatan ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu soo hagaagaya xiriirka labada dal, isagoo isbarbardhig ku sameeyey siduu ahaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Kheyre ayaa tilmaamay in iskaashi leh dhinacyo badan uu ka dhexeeyo dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday Xasan Cali Kheyre in dhowaan Maraykanka uu dib u furanayo xafiisyadii uu ku lahaa Soomaaliya xilligay jirtay dowladdii dhexe kacaanka hogaaminayeyna Allah u naxariista ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Dhinaca kale, kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaruhu madax ka tirsan hay-adda USAID ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah sida siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyo horey u dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dagaalka ay kula jirto Shabaab iyo Daacish, waxaana ciidamo lagu qiyaasay 500 ilaa 600 ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo gacan siiya ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa inta badan duqeymo dhinaca cirka ka fulisa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwa oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Muran ka taagan sharci ka hor imaanaya badbaadinta muhaajiriinta uu Talyaanigu meelmariyey. Dowladda Talyaaniga ayaa loo soo jeediyey dhaleeceyn caalami ah, taasi oo ku aadan cadaadiska ay ku hayso doomaha hay-adaha gargaarka ay ku sugan xeebaha Mediterraneanka ee u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Matteo Salvini ayaa dikreeto uu soo saaray wuxuu awood dheeraada siiyey ciidanka xeebaha ee Talyaaniga. Dikreetadan ayaa waxaa ku xusan in ciidanka badda Talyaaniga ay gacanta kusoo dhigi karaan naaquudayaasha iyo shaqaalaha saaran doonta. Doontii kasoo badbaadisa muhaajiriinta badda oo geysa xeebaha Talyaaniga ayaa lala wareegi doonaa, iyadoo naaquudihii lagu ganaaxi doono $56,000. Madaxa hay-adda dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ayaa ka hor yimid sharciga cusub ee dowladda Rooma, wuxuuna ku tilmaamay in naf la badbaadiyo aysan dembi ahayn. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa dhaleeceysay tallaabadan, waxayna intaa raacisay in xadgudub ay ku tahay xeerka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Sharciga cusub ayaa waxaa qalinka ku dugay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella maalintii Jimcaha ahayd. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe channelkan si aad u heshay warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.